Waa daahfurka iyo shaacinta wejiga labaad ee furitaanka maalgelinta saamiyada ee shirkadda Borderi Mills. Aanay munaasabadani oo daaranayd ballaadhinta, xoojinta iyo horumarinta shirkadda oo ka qabsantay caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaana ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, ka qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal, ganacsata, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad, haween iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo intooda badani danaynayay ka faa'iidaysiga fursaddan dahabiga ee loo soo bandhigay. Waxaana furitaanka munaasabadda ugu horeyn hadallada ibafuray guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, kaasi oo ku dheeraaday hayaankii dheere ay soo martay hirgelinta iyo taabagelinta shirkaddu, sida ay kobaca xooggan u samaysay muddada kooban, hanka sare ay leedahay iyo sida looga faa'iidaysan karo fursaddan maalgashi ee hadda la furay.
Taariikhdu waxay dhalatay shirkaddu 2018-kii. Waxay ku soo dhalatay dalka Canada, halkan bay timiday. Waxaanu isku marnay 11 waddan iyo 19 magaalo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhignay maalgashi toos ah. Marka runtii riyay ahayd oo wax la taaban karayo may ahayn, ee waxay ahayd fikrad aada iyo aada u dheer oo inta aaminta ay ahayd in indha adag oo wax ku dhiirataa. Maanta waxaan maraynaa dhowr boqol oo qof oo soo maalgashay shirkadda Borderi Mills. Shirkaddani sugnaanta cuntada waxay ka qayb qaadan karaysaa ilaa 15% Somaliland. Waa shirkad lagu qiimeeyey dhowr milyan oo dollar. Dhowrkaa milyan oo dollar haddaba waxay ku yimaadeen sidii maalka innagu aynu kusoo ururin jirnay dadka yaryar, hagbadley, dad taxi wada ama Ubero wada xagga qurbaha, dad professionala, dadkaasaa horta meesha isugu wada yimid. 2022-kii baan ku guulaysanay shirkadda inaanu dhammaystirno dhismaheeda, suuqana ay soo gasho 2023-kii. Waa loo bogay runtii tayadii daqiiqda ahayd ee ay soo saaraysay iyo calafka xoolaha oo ka qayb qaatay abaarihii dhacay 2003. Dadka maanta aanu leenahay qabadinka soo maalgeliya warshadu ay ridqayso, de waxa weeyaan wax la taaban karayo yaa la tusayaa.
Sidoo kale Faysal Maxamuud Gamadida oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Borderi Mills soo geestiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqooyinka shirkadda iyo hiigsiga shirkadda ee mustaqbalka dhow iyo midka fog.
Dad 900 oo qof ku dhow baa maal gashaday warshadda halkaa sawirkeedu ka muuqdo. Runtii guul bay noo ahayd in aanu arrinkaa ku guulaysano, Somalilandna warshaddaa laga hirgeliyo oo laga dhiso. Warshaddii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay way shaqaysay, daqiiq bay soo saartay, waata halkan sawirkeedu ku yaallo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba inay ka soo qayb qaataan, ka soo maalgashadaan qamadiga. Reer Somaliland haddaad tihiin, waxaan idinka codsanayaa in aad ka qayb qaadataan lugtaa labaad oo ah qamadi maalgelisaan, la soo dejiyo, warshadaas riiqdo, guryaheena lagu cuno, faa'iidana aynu ka helna dhammaanteen, faanna aynoo tahay waxaynu inagu leenahay oo dalkeena lagu farsameeyey inaynu la soo baxno, bulshada reer Somaliland ay maalgashadeen.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay kuwaasoo soo dhoweeyey fursaddan ay shirkaddu bixinayso, hoostana ka xariiqay sida ay bulshada qaybaheeda kala duwan muhiimad gaara iyo mid guud ugu leedahay arrintani. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, guddoomiyaal, ganacsata, madax dhaqameeda, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad, dhalinyar iyo haweena.
Waxaan halkan salaan iyo mahadnaqba uga soo jeedinayaa shirkadda halkan. Ma aha inay wax soo saar oo keliya ka iclaamiyeene, waxay iclaamiyeen dhiirigelin inaynu wax qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno ayay inagu dhiirigeliyeen. Runtii Borderi Mills aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida horseednimada ah ee halkii ay u dhimantay ee loo baahnaa ka bilaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxdooda iyo mijahoodaba.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga ka IBS Bank ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan maalgelinta lagu shaacinayo ee ay Borderi Mills ku shaacinayso phase-kii labaad ee maalgelinta ee ay ku maalgelinayaan qamadida dalka iyo sidii loo horumarin lahaa. Runtii waa hal abuur aan aad iyo aad u dhiirigelinayno, aad iyo aadna aan u soo dhaweynayno. Dal wuxuu horumaraa.
Marka warshadaha la maalgeliyo, waayo warshaduhu shaqo badanna way abuurayaan, waxa weeyaan wax soo saarkii dalkana waxay u iibgeynayaan dabadda, waxayna soo gelinayaan lacago fara badan. Had iyo jeer dalkeena iminka waxaa aada u fara badan lacagaha dabadda loo diro. Markaa waxaynu nahay net import country baynu nahay. Markaa runtii in wax soo saar aynu yeelano waxay inaga caawinaysaa in lacag adag oo qalaadi ay runtiina soo gasho. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Borderi Mills.
Marka warshad noocan oo kale ah dalka la keeno, wixii ay ku shaqayn lahayd ee wax soo saar ahaa, bulshadeenna inay taa dib ugu noqoto oo aynu xoogga saarnaa, taasina arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah weeye. Sababtu tahay, adduunyada maanta waa ognahay xasradaha ka socda iyo duruufaha inagu gadaaman. Haddii aynu dibadu wax ka sugno oo wixii warshaddu ku shaqaynaysay baa la yidhahda dibadda laga soo waarido, dee waxay noqonaysaa tacab aan loo meeldayn. Laakiin marka innagu aynu isku talagalno ee aynu idhaahno sanadkan maxaynu dabooli karnaa 20%, 30%, 50%, 60%, sida aynu u soconno, aakhirka waxay noqonaysaa 100% in midhihii warshadaasi ay daqiiqda ka samaynaysay dhammaantood baa dhulka inooga soo wada go'aan. Waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro wax soo saarka dalka, inaynu wax la soo baxno oo aynu dadaallo. Warshadahuna sidoodaba dee dhaqaalaheennii bay kobcinayaan, shaqo abuur ayay ummaddii ka helaysaa, wax soo saar baynu helaynaa oo inoo soo baxaya dee wax dalkii lagu soo saaray. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa Borderi Mills intii ka qayb qaadatay.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, siyaasadda warshadaha markii maalgashi madaxweynaha qarankuna ku dhawaaqay ee uu caalamka u jeediyey in waddanka la maalgashado, jawaabtii dalka ka timid ayay ka mid tahay Borderi Mills hawshan ay caawa u socoto. Dalkii bay maalgashanayaan. Maadaama ay maalgashanayaan, kow waa in waxoodu badbaado helaan. Dadka reer Somaliland ee maanta doonaya wejiga labaad inay maalgeliyaanna, meesha ay gashanayaan waa in ay noqotaa waxa ay bixinayaan wax ay hubaan waxa ay ku maalgashanayaan. Si taasi u fusho, waa markii koowaad ee taariikhda la sameeyey xeerarkii warshadaha. Marwe Kaltuun iyo golaha wasiirada waxaanu ansixinnay xeerkii warshadaha. La nooc maaha wixii imika ka dambeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hantida qarankaa leh. Hantidan maanta Cabdiraxmaan iyo dhallinyaradan iyo maalgashatada reer Somaliland ee wejigii hore iyo fayskan labaad gelaya, qarankaa ka mas-uula in aanay dhibaatoon ama aanay kicin ama aanay culays ku iman. Qarankaa ka mas-uula. Cidda ilaalinaysaa waa qaranka. Waxaa ilaalinaya oo ka mas-uula dowladda Somaliland baa ka mas-uula in loo ilaaliyo oo hamigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo lexejecladii dhallinyaradaasi maanta ay ka soo fushay in lagu ilaaliyo, aanay ku niyad jabin, oo runtii hantida ummadda intaa leeg loo ilaaliyo qarankaa ka mas-uula.
Warshadda daqiiqdu ee iminka loo doonay in daqiiq in qabdi loo soo dejiyaa, waxaa loo sameeyey maaha ujeeddada ugu weyni inay daqiiqda ama qabadinka laga sameynayo daqiiqda la soo dejiye. Waxay fikradda guud ee ay ku salaysay ee ka dhalatayba inaan soo saari karno qabadin ku filan baahideenna wax cuneed, baahideenna bulsho ku filan. Maadaama ay warshaduhu yihiin halbowlihii iyo lafdabartii dhaqaalahana, dowladda xil baa ka saaran inay dhiiri geliso oo ay dhinacyo badan ka dhiiri geliso, waxna ka qabato. Aad iyo aad baan idiin dhiiri gelinaynaa guruubkiinaan isku xilqaamay inaad samaysaan warshadda Borderi Mills oo bulsho weynta Somaliland aad iyo aad ugu baahan jeebkooda inay maalgashi sameeyaan, iyaduna ku celiso faa'iido dadka maalgashaday. Aad iyo aad baan idinku hambaleynaynaa.
Maanta Somaliland haddaad supermarketyada gasho, haddaad bakhaarada gasho, haddaad meel wax lagu soo dejiyo gasho, waxaad arkaysaa wax walba, item kastood eegtaa waa made in hebel, made in del hebel, made in del hebel. Way yar tahay, maxay ahaydey, wax Somaliland gudaheega aynu ku soo, maxay ahaydey, aynu ku samaysannaa. Marka waxaan boorinayaa waanan xoojinayaa cid kastoo khasnadda ama akoonka wax ugu jireen xaggana idiin shaqaynaysee.
Inaad xaggan soo gashataan, waayo waad og tihiinoo daqiiqda iyo qamadida maanta xaggan loo hadlayaa waa lafdhabartii nolosha. Maalintii inteeyo jeer baa maxay ahaydey loo baahan yahay. Bal bakhaarada un eega inta daqiiq la rogayo ama inta qamadi un laga hadlayo. Marka in maanta aynu warshaddaa haysanno, inoo shaqaynayso, diyaar inoo tahay, waxa fadligeega le Ilaahay subxaana wa tacaala kadib dhallinyaradaa maxay ahaydey isku taagtay. Iyagana waxaan leeyahay miisaankiina Alla wanaag ha ka dhigo. Cid kasta waxaan ku boorinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.